Xubno ka mida guddida doorashooyinka waxay ka shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, adigana maamulo guddoomiye u ah. Xubnahaas sidee lagu kalsoonaan karaa, maadaamay dowladda iyagu u shaqeeyaan, inay u dhexeeyaan laba qaybood oo iska soo horjeeda, inay gartooda qaadaan?
Guddigan markii la dhisay ee lagu dhawaaqay ayaa qof kastoo guddigani horta ka mid wuxuu noqday guddi qaran. Hadduu marka reer ahaa iyo hadduu xisbi ahaa, halkaas uga yimi.
Musharaxiinta mucaaradku waxay sheegeen inaanay kalsooni ku qabin qabashada ay guddidaasi qabanayso doorashada. Maxaa xal noqonaya, guddoomiye?
Annaga haddaan diyaar garow ku jiraa, waxba maanaan qaban. Qof marka aan weli waxba qaban waxbuu samayn doonaa.
Haddii aanu mucaaradku ku kalsooneyn guddida, ay ku adkaystaan, idinka guddi ahaan maxaa idinla gudboon? Mise u tanaasuli kartaan si waddanku doorasho u galo oo doorasho u aado, inaad idinku tirahdaan annagaa banaynayna si guddi loogu kalsoon yahay dib loo magacaabo?
Horta hadda guddigayga dood badan oo kalsooni darro ah kama taagna. Anigu hadda ilaa intaan ogahay xubno mucaaradka ka mid ah anigu waa la xiriiray.
Waxaad la kulanteen xubno ka mid ah xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya ka taageera arrimaha doorashooyinka. Maxaad ka wada hadasheen xubnahaas?
Horta mar walba beesha caalamku muhiim bay u tahay dowlad dhiska Soomaaliya.
Waqtigu wuu yar yahay, welina waxba layskuma raacin. Markaa sidaad doonaysaan inaad u qabataa waqtigaa yara kooban ee hadhay?
Doorashadii saameyn ba uu yeeshay oo inay hadda saan daahan yimaado murankani isagaa saameyn ku leh, laakiin annaga laftigeena waa sababta aan kuu leeyahay